Nasiib daranaa maamadan Caaisha lagu sheegayo qofkii ay hooyo u tahay. Nasiib daranaa qofkii ay dhiig iyo xinjir la wadaagto. Nasiib daranaa qofka ay gurigiis kasoo hoos kacdo. Ridwaan markay la hadlaysay, sida qof la gumaysanayo bay codkeeda sidaa hoos ugu dhigaysay: "Waan ku taageeraa, sidaa waan ku yeelaa." Maxaya kaasoo ilaan ismaadan lahayn nayahe, ismaadan lahayn. 30 sano gabaraa gumaysanaysa soo fadhiisanaysa, ismaadan lahayn. Waxaa moodaysa nin jaceyl inuu kusoo wacay. Laguma soo wacan, waa lagu xirayaa dhilaya, waa lagu xirayaa. Meeshaa tigtidna waa lagaa tabagelaya. Gabar ajnabi ah asxaab ahayn baa mar waxay igu tiri: "Gabadhu way dhimataa markay hooyadeeda dhimato." Ereygii baa igu soo kacay. Mataantaada baa dhashay, ilmihii ee ka dhimatay baa lagu dhiibo, hay lagu dhahay. Mas-uuliyadda haddaadan qaadi karaynin, waxaad awoodi karaysay isla England inaad ku tiraahdid maha inay ilmahan hees diinteeda u baqayso. Walaalo, ma diin maayo, diin umaada baqayn. Ayadoo 13 jira siilkeeda iibsata, siilka hooyada hoose. Yurub way kaaga dhamaatay. Haddaa hadda joogtidna hadda xabsi galaysaa. Ilmaha baad iibisaa, ilmahaa iibisaa. Si fiican dhegeyso, carruurtaad iibisaa, taasna way kuu qoran tahay. Ko two, dowladda qiyaantay. Tiri, ciqaab baa qof bilaadan noloshiisa ka haysay oo xabsi ku haysay intaasoo sano. Gabadhaa yar oo 12-ka carruur laga dhalay, labada ka saqiirtay xataa adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Anaa hadda ku dhahayo, ogteeda hoosena waa soo ogaan doonaa, barnaamijkeedana anigaa geli doono. Dad wax yaqaana iyo dad wax bartay iyo dad systemka macallin ku ahayn anay la shaqeeyaan. Meesha u fikirtidii, meesha aadida arkeenaa. Marka alla hoogaya ciil badanaa. Hooyo, hooyo, Ilaah hooyada kaama qaado. Intaa daawanaya, wallahi waa jaraynaya intaa daawanaya. Waxaa igu yaabka badnaa markii telefoonka maamadaa laga wacay: "Ridwaano, maxay kaa soo galay?" Ilaan ismaysan lahayn, moogtahay, 30 sano ka bacdi lagu soo fadhiisanaa. Dhilo xaqii baa kusoo dilaaciyey. Alla, gabadha hadlaysa iimaankeeda sidii yaray u aamusan tahay. Ilaahay baa qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaaliyey. Kulligiinna way idinka wada caafimaad qabtaa hadda. Kartideedana meesha ku imaanaysaa. Caawinaadna ma weynayso, ma weynayso. Taanaa balan iyo axdi kaaga qaada. Gabadha aniga waa raadinaya, laakiin mid hadduu codkayga kusoo gaaro, hadduu number one waa inaa aadaa meel safety ah, meel safety oo noloshaada safe ku dareemayso waa inaa aadaa, idadaa ku kalsoon tahay. Haddaad helaysid safaaradda England, haddaa helaysid, waa inaa halkaa tagtaa. Sababta keenaysa waxay tahay, haddii aad adiga England ku dhalatay ee identitygaaga horaa laga soo heli karaa. Waxaad darnaan lahayd haddaad ku dhalan lahayd Africa. Marba haddaad ku dhalatay halkaa, don't worry, waxaaga dhan systemka ku jira. Maanta caddeynta socota iyo caddeynta lugeynaysa waa adiga. Qof bini aadan weligaa ma aragti inuu caddeyn noqdo. Caddeyntii baa adiga tahay, gabarey, caddeyntii baa tahay. Intaa is ilaalin karta is ilaali. 50 family baa lagu soo diri doonaa, 50 wadaadaa lagu soo diri doonaa, 50. Ha iloobina ahee tii yara 13 jirka hooyadeed markay dhimatay noloshii adkeed ku soo nooleed, hadhowna nin aysan garanaynin albaabka loo geliyey. Ha iloobin gabadhii albaabka lagu soo xirina ahayd. Ha iloobin taa. Intaa is ilaalin kartid is ilaali.
Sheekada Leylo ee cabsi cabsida ah ee 25-ta sano xoogga looga dhalay 10 cunug amaad ogsoontahay? Weliba gabadha saasa waxay ku dhalatay Ingiriiska ayay ku dhalatay, weliba London, caasimadda England ayay ku dhalatay. Gabadhan Leyla la leeyahay, sida afkeeda noogu sheegtay, waxay tiri hooyadeed waxa ay dhimatay ayadoo ay jirto 3 bilood. Habaryarteed hooyada la dhalatay oo weliba mataanta la ahayd ayaana soo korinaysay, waxayna la aaday waddanka Netherland ama Holland ayay la aaday. 9 sano, 7 amin 7 sano markay jirtay ayayna dib ugu soo celisay Ingiriiska. Ingiriiska ayayna Leylo wax ka baranaysay ilaa 13 jir ay ka gaaraysay. Leylo 13 jir markii ay gaartay, sida hadalkeeda aan ka dareemay, waxay bilowday istaagtaag oo habaryarta ayaa waxay damacday, sida afkeeda nooga sheegtayba, Leylo inay dalka dib ugu celiso. Laakiin Leylo way carartay oo gabar ayay gurigeeda soo seexatay oo 2 habeen gurigaas ayay soo seexatay. Kabacdina maamadii way ka dhaadhicisay in Leylo dib loogu celinayo Soomaaliya, holiday loo aadayo, lasoona celinayo. Laakiin Leyla markii Soomaaliya la geeyey, waxaa si qasaba loogu daray habar wadaageed ama wiil ay habarteeda dhashay ayaa xoog loogu daray. Wiilkii asaga ahaa ayaa waxa uu ka dhalay saddex ama 12 cunug. Laba way ka dhinteen, ilaa u naxariisto, 10-na way soo korinaysay. Sanadka dib loo celiyey Leyla wuxuu ahaa 2001kii ayaa dib loo celiyey. Waa 25 sano ka hor ayaa dib loo celiyey Leyla oo laga celiyey Ingiriiska. Leyla waqti xaadirkan waxay raadinaysaa in ay macnaha sharcigeedii iyo waxeedii in ay soo samaysato, dib isku soo nooleyso. Xabsigii iyo orodkii iyo mataqaana xoogga lagu qabana way ka baxsatay. Da ahaan Leyla 13 waxaa ku dartaa 25, meeqa waay meeshaas? Waa 38 sano. 38 jir wejigeeda makaaga egi. Leyla sida afkeeda nooga sheegtay, markay 3 bilood ay jirtay ayaa waxaa la geeyey Netherland, oo micnaha Ingiriiska ayaa laga saaray, Netherland ayaa la geeyey, waddan kale ayaa la geeyey, waana laga soo celiyey. Taas waxay ku caddaynaysaa Leyla in ay lahayd basaboor, in ay lahayd markii ay yareedbo, baasaboorna inay ku qaadatay weliba dhalashadeeda.
Oo birth certificate-na inay haysato, maadaama waddan Ingiriis ay ku dhalatay, isbitaal Ingiriis ay ku dhalatay, London ku dhex yaalo. Leyla Soomaaliya ma kala geenaya, baasaboorkeeda ayaa lagu waday. Waa gabar sharciyeysan, sharci leh. Leyla waxay ku soo laaban kartaa oo keliya haddii ay sheegto magaceeda iyo date of birthkeeda, dhalashadeeda, waqtigeeda dhalashada ah. Systemka ayay ku jirtaa, intaasoo sana saan ayaa lagu haysta dhigi kartaa, dib ayaana loogu soo celin karaa waddankeedii. Leyla waxay noo sheegtay in Leicester School ay ka dhiganaysay la yiraahdo New, muxuu ahaaye tole, Leicester City School something la dhaho. Laakiin markii aan micnaha research marka ku sameeyey, school magacaas le ma jiro. Hadduu primary school hadduu yahay iyo hadduu yahayba mataqaanaa high school hadduu yahay iyo whatever uu yahayba, school magacaas le ma jiro. Waan ka waayey micnaha maaragtay mapka dhan waan ka waayey, kuma dhex jiro. Waxayna noo sheegtay adresska iyo deganeed inuu ahaa Morrison 15, Leicester City. Micnaha like Morrison 15 ma maxaa u raacsan? Road miyaa u raacsan, ma street baa u raacsan? Nooma aysan sheegin, because wadooyinka ama road aa la dhahaa ama street aa la dhahaa ama waxaa la dhahaa, waxaas nooma aysan sheegin ayadana. Laakiin Morrison 15 micnaha waxay noo sheegtay wadadii iyo waxay noo sheegtay guriga numberka ayay noo sheegtay. Nooma aysan raacinin zip code ama postcode. American waxay u yaqaanaan zip code ay u yaqaanaan, Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa postcode, oo micnaha like postcodeka xaafadda nooma aysan sheegin. Balse gabadhan waxaa loo geystay, sida afkeeda ka sheegayso, tacaal badan. Aniga Saadaq ahaan markii aan fiiriyey gabadhan, micnaha qaabka u hadlayso, sheekada sida u sharaxayso, u warramayso, waxaa ii cad gabadhan in wax badan oo run inay sheegayso, sababtoo qaabka uu dhehayso, xataa wadooyinka qaabka uu sheegayso, af English ugu sheegayso, qof wax u bilaaban yihiin, wax fahansan inay tahay waa fahmaysaa. Qof micnaha luuqad uguma hadlayso qof micnaha si foreigner ah ama mataqaanaa dee mataqaanaa ama Africa English ku bartay ama meel kale ku bartay, waxaas uguma hadlayso. Ee waxay uga hadlaysaa sida qof British camal ah ayay uga hadlaysaa. So gabadhaa marka waxbaa jiro. Haddii iska ahaan leed gabadh iska sheeganayso, waxaan bugtaa iska sheeganayso noocaas, waxba umaysa dhihi lahayn. Balse Ilaaha u saqiro. Waa idin salaamaya, videogaana share gareey.
Markaa nooleed se $300 u baahneed lagu siimaya, markaa dhimataa lagu qalaya. Marka dad noocaasa ka dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dad dhintaan nahay, dad dunida ka haraan nahay, dad sumcad darro adduunka ku joogaan nahay, dad waxaan nahay miidiyaha ka booteeyo oo miidiya iskugu awoosheeta mooye. Dad dhintay, kuwaan dhintay oo dalalkan dhintay iyo annaga isku midaan ahay. Qabkii horaan lahaan geelaa leeyahay, dooraa leeyahay karo. Maanta maxaan ka nahay adduunka annaga dhalinyarteena asaan iyo hooyooyinkeenna aasaan u dhibaataysanay. Marka guuxaayow oo kula soo contact garan doonaa. Waxaa shoodhe, Allah ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa waaye dhibaatada iyo howlaha ku haystan iyo kurbadana Allah kaa dulqaado. Hadduu Ilaahay uu kugu sababane kankii a ku dhimanayd inuu noqdane, waxaa ku leenaha u sabir, sabirka badi. Waxaa waaye waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nina maalinkiisa hal looga darmaayo, mana ka dibdhicaysid, mana ka hordhicaysid. Idaa jaa ajaluhaa, hadday taada timaado waayo. Marka geeri sharaf la dooro. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna u imow, waqti qabso, waana ku garab taagannahay. Allahna ku caafiya ku lena walaalkayo, caafimaad sariic ah oo wanaagsan, si deg deg ah, quick recovery dhahangaalada Allah ku siiyo. Waana kula soo xiriiri doonaa inaadir macaan. Allah ku caafiyo. Ma Kismaayo lagu dhamaada maanta? Kaala Maahir oo ayadaa ay Kismaayo bawase ducaan wadnay. Xaa ani Kismaayadan dagaalkeeda igala soo doonanaysa? Ani Kismaayo walaalihi maraan kala baxa. Ani soo korbal kaale, maxaa ka dhaca Kismaayo?